Dagaalka u dhexeeya dalka Qatar iyo xulafada uu hogaamiyo dalka Sacuudiga ayaa si weyn waxa uga socdaa baraha bulshadu ay ku kulanto, waxaana arrintan ay soo shaacbaxday muddooyinkii ugu dambeysay, kadib markii ilaa iyo haatan xidhiirka dalalka Khaliijka iyo sidoo kale dalka Qatar uu meelayo meel adag.
Dagaalka muddada sannadaha u dhexeeyey Qatar iyo dalalka Sacuudiga iyo kuwa kale xulafada la ah ayaa la isku adeegsanayaa nooc cusub oo sawaariikh ah, kuwaasi oo baraha bulshada warar been abuur ah iyo welibana in la jabsado xogaha ku kaydsan internetka. Waxaa loo odhan karaa waxa ay bilowdeen 24-kii bishii May 2017-ka, xilligaasoo war la yaab leh lagu soo qoray bogga wakaaladda wararka rasmiga ee dowladda Qatar, warkaasi oo ka hadlaya khudbad uu jeediyey amiirka Qatar, Sheekh Tamiim binu Xamad Al Thani, kaas oo ammaanay ururka Xamaas, Ikhwaanka iyo welibana Iiraan, sida qoraalka ka muuqda. Balse wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa warkaasi waxa ay ka soo saartay warmurtiyeed sheegaya inuu warkaasi uu ahaa mid been abuur ah, boggana la jabsaday, falkaasi oo lagu eedeeyey xulafada uu hogaaminayo waddanka Sacuudigu. Balse warbaahinta Sacuudiga iyo Imaaraadka, gaar ahaana telefishinka Alcarabiya iyo Sky News, ayaa durbadiiba warka la booday, si weynna u buunbuuniyey, iyagoo Qatarna ku eedeeyey howlo argagixiso. Waxaa jira eedeymo kale oo ciwaano la jabsaday ah. Markana wuxuu bartilmaameedku ahaa dowladda Imaaraadka, gaar ahaana safiirka wadanka Imaaraadka u fadhiya Maraykanka, kaasi oo ciwaankiisa imailka ah la jabsaday, waxaana lasoo bandhigay fariimo xasaasi ah oo noloshiisa gaarka ah iyo howlaha uu qabto ku saabsan. 5-tii bishii Juun, dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa xidhiirka u jaray dowladda Qatar oo ay ka wada tirsanaayeen dalalka gacanka ee xagga saliidda hodanka ku ah. Waxa ay ku eedeeyeen in ay taageerto kooxaha argagixisada ah. Waxaa la xidhay xuduudaha dhulka, badda iyo cirkaba, iyadoo xitaa lasoo eriyey muwaadiniinta reer Qatar ee dalalkaasi ku sugnaa. Waxa ay soo saareen 13 qodob oo ay ku doonayaan in ay Qatar waafaqdo muddo 10 maalmood ah haddii ay doonayso in laga qaado xayiraadda la saaray. Balse dowladda Qatar ayaa gaashaanka ku dhufatay, sheegtayna in shuruudaha ay yihiin kuwa xadgudub ku ah jiritaanka iyo qarannimada waddankaasi Qatar. Waxaase la yaab ahaa in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu soo dhoweeyey tallaabooyinka laga qaaday Qatar, waxaana xusid mudan in markaasi uun uu ka soo laabtay safar uu ku tegay waddanka Sacuudiga. Dhanka Qatar waxaa aad u caanbaxay halkudhegyada "Tamim the Churches" iyo "Qatar is not alone", kuwaasoo lagu taageero Qatar. Waxaa jira laba erey bixin oo ay kala isticmaalaan labada dhinac ee ishaya. Haddaba kan aad la hadasho, tusaale ahaan, dhinac waxa ay haystaan erey ahaan xayiraad, dhinaca kalena mamnuuc, dhinaca kalena mamnuucis. Waxaa arrintan sii hurinaya warbaahinta layska arko ee labada dhinac, kuwaasoo si joogto ah hawada u marinaya eedeymo dhinacba dhinaca kale u jeedinayo. Sawirro aad u kala duwan ayay joogta u ah, kuwaasoo lagu buunbuuninayo islamarkaana lagu fashilayo midba dhinaca kale ee uu kasoo horjeedo. Tusaale ahaan, telefishinka Alcarabiya ee wadanka Sacuudiga laga leeyahay waxa uu soo bandhigay sawiro ay ka muuqdaan dukaamo waaweyn oo madhan, kaasoo uga jeedo in hoosudhac ballaadhan uu ku yimid wadanka Qatar tan iyo intii ay xayiraadda saareen wadamada uu Sacuudigu hormoodka u yahay. Balse telefishinka Aljasiira ee dowladda Qatar leedahay ayaa isaguna soo bandhigay nolosha dadka u dhashay wadankaasi oo caadi ah. Gabadha lagu magacaabo Dina Matar, cilmi baadhe arrimaha gobolkaasi ah, ayaa sheegtay in wararka been abuurka ah ee labada dhinac ay isku faafinayaan ay yihiin kuwo halistooda leh. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka noocyada kala duwan ah ma ahaan mid u muuqda in uu mar dhow dhammaanayo.